Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay kulan lagu gorfeynayo qorshe howleedka hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga qaranku ku shaqayn doonto 5ta sano ee soo socota. Kulankaas ayaa waxaa furay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha qaranka Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, waxaana ka soo qayb galay hay-adaha Qaramada Midoobay ee la shaqeeya hay-adda qaxoontiga qaranka. Guddoomiye Cabdikariin Xinif oo halkaas ka hadlay waxa uu soo bandhigay waxyaabaha lagu gorfayn doono inta uu kulankani socdo.
Ujeeddada kulankan, kow, waxaanu doonaynaa 5taas sano gudahooda, haddii Ilaahayna la qabto, annagoo Ilaahay la kaashanayna, barakacayaasha dalka jooga ee dalka Somaliland gudihiisa ku barakacay sidii loo heli lahaa tiradooda iyo xogtooda rasmiga ah oo aan malaawaal ahayn. Waxaa noo soo baxay muddadii yarayd ee aanu joognay dad barakacayaasha ku magacaaban laakiin aan ahayn, waxtar barakacayaasha loogu talagalay laakiin aan gaadhin. Waxyaa meelaha qaarkood dadkii loo baahnaa inay barakacayaasha wax taraan ayaa iyaga waxaa la taraya barakacayaasha loogu talagalay ayay qayb ka noqdaan in iyaga la taro. Marka inaanu ogaano oo kala saarno dadka barakacayaasha ee dhabta ah, ee runta ah, ee baahan, ee duruufaysan, ee loo baahan yahay wax lala qabto, iyo dadka ee ku dhex jira inaanu kala saarno waa waxaanu doonayno 5taas sano gudaheeda inaanu xaqiijinno. Dadkaasoo intaasoo hadhay ee barakacayaasha dhabtaa noqday in dib loo deegaameeyo oo cid waliba wixii ay doonayso, ama xoolo loo iibiyo ha noqoto, ama beero loo sameeyo ha noqoto, ama kalluumaysato ha noqoto, ama ganacsi loo abuuro ha noqoto, inay isku filaadaan oo wixii lala qaban karayo dowladda iyo hay-aduhuba u xil saaranayba ay la qabtaan. Dowladdu ma qaadi karto 19,000 oo qof oo qaxoontinimo imka loo aqoonsanyay baa jira. Dagaalkii Yamaneed wuu sii xoogeysanayaa, in la eg baa la filayaa kasii badan inay timaado. Waxyaalahaasoo dhan waxaanu doonaynaa in dee gacan na laga siiyo, waana waxyaalahaanu doonayno 5ta sannadood in aanu qabanno. Weliba 5ta sannadood maha, iyaga 6da bilood ee sanadka ka hadhay waa qodobadaanu doonayno inay noo fulaan haddii Ilaahay uu ka dhigo.
Guddoomiyuhu waxa uu sheegay inay doonayaan in wax weyn laga bedelo in dadka qaxoontiga ahi lacaga kooban ka sugaan hay-adaha si bilo ah, balse ay qorsheynayaan in dadka la siiyo lacaga ay ganacsi ku samaystaan si ay uga baxaan nolosha qaxoontinimo.
Waxaa jira bari ilaa galbeed kaamanka barakacayaasha ama dadka aan barakacayaasha ahayn ee tuulooyinka degan lacago la siiyo, si joogtaa loo siiyo oo hay-adaha usoo maraa. Qaarba waxbaa la siiyaa, 100, 80, 70, 60, qaarba waxbaa la siiyaa. Waxay noqdeen wax dadkaasi ku xisaabtamaan oo biil joogto oo la siiyo ayay noqdeen. Waxay dabeedna taasi keentay dadkii inaanu fikirin siduu noloshan uga bixi lahaa. Waxay keentay dadkii inaanu shaqo tegin ee uu isku haleeyo biilkaa joogtada ah. Haddii qoyskaa waxa la siinayo 2 sannadood la isugu diro loo qadimo, masalan qoyska 100-ka la siinayo 2 sannadood $2,400 oo mar la wada siiyo, oo liiska barakacayaasha laga jaro oo laga raro meesha, ama xoolaha ku iibs ha loogu iibiyo ama ganacsi ha loogu abuuro, waa tallaabo la qaaday, waxtarna noqonaysaa. 100-ka dollara la siinaya wax allaaliya waxay taraysaa waan basar xumo ahayni ma jirto. Nolol ahaan nooguma filla, iskuulkii carruurtiisa kuma filla, cuntadiisii kuma filla, haddana waa wax noloshii uu doonayay inuu noloshii la rabay inuu isagu u fekero aanu ugu fekerina ka xidhaya.
Dhinaca kalena waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in hay-adaha caalamiga ahi si toosa uga howlgalaan gobollada Sool iyo Sanaag Bari oo ay haatan hay-aduhu ka maageen.
Waxa aanu doonaynaa in halkan ay ka soo baxdo iyaduna sidii loo midayn lahaa waxqabadka hay-adaha. Hal meel laga yaaba shan hay-adood mid waliba inay bishaa ku soo noqoto oo wax siiso, oo hay-adda kala timaado oo wax siiso, oo ti kala timaado oo wax siiso. Meelaha qaarkood aan cidiba war hayn, gaar ahaan meelaha aan cidi warka u haynin waxaa ka mid ah gobolka Sool iyo gobolka Sanaag Bari. Hay-aduhuna ay ka soo taagan yihiin, ama siyaasad ahaan ha noqoto ay si kale aaminsan yihiin, ama baqdin ha noqoto. Waxaa jira dad deegaanka ah oo reer Somaliland ah oo fulin karaya waxyaalaha hay-aduhu aanay ku dhiiranayn ayaa jira.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.